Jaamacad ka soo baxayna shaqada markii loo diiday inuu xanaaqo, bilbil isku daldalooya, maxaa yeelay stressaa ku dhacay.
Xalana waa ka qabay. Dowladda waxaan rabnaa si deg dega inay u socodsiiso.
Dad qalato ma aha, ma ku tilmaami kari, hataa bini'aadam kuma tilmaami kari. Hataa waxay ka liitaan xayawaanka, nafleyda ka liitaan.
Wataan haye BL-na ma raaci karaan, 10 senti ay ku raacaan niyoma. Marka Ilaahay dartii, marka madaxda waxaan leenahay in waddanka dhaqaale ma haysano, shil Soomaaliya ma haysano, waxaan haysano ma laha. Marka inay noo fududeeyaan kaalimaha shidaalka.
Waa adduunkii asaasa hadda adduunka waa heshiiyey. Shidaalku wuxuu qaali yahay inaan ogaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ganacsatadu noo sheegaan sababta uu shidaalku weli u sii qaaliyoobayo oo hal
Aan isticmaalno shidaalkeena, la qodo, shaxaadka la iska dhaafo, shisheeye aan la wareegin, shantayna la maalo, shisheeye la iska deeyo shacbiga Soomaaliya.
Haystaa waxayba tahayba shaqada in adeero ninaan waxba qorin waxna akhrin aaba shaqo iskeelooyba. Nin jaamacad ka soo baxayna shaqada markii loo diiday inuu xanaaqo, bilbil isku daldalooya, maxaa yeelay stressaa ku dhacay. Wuu ku qasban yahay, stressaa ku dhacay, marka inuu bilbiliga cuno waa ku saxsiya. Marka dhibaatadaasaa jirto, shaqo la'aanaa jirto. Dowladda hadda shaqo abuur inay noo samaynayso ma filaaye, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay warshado samayso oo dhallinyaradii wax baratana ay interview ka qaado, sida aqoontooda hadday hay tahayna ay mashaar u qorto oo shopping iyo ay wax uga dhigtaan. Sida dhallinyarada keedka waay, keedka waddanka waay dhallinyaradii. Haddii adiga micnaha waxa u qabayso, waa tahriibayaan, waa gaaloobayaan, waa isshabadaynayaan, waa iswasayaan, waa qaniisoobayaan. Waxaa waay dhallinyarada marka dhibaatada waxa ku hay waa nidaamka. Wax qaaliya male waryaa. Marka war shidaal qaali noqda ma jiro waryaa, waa edab darintiin waryaa. Annaga adinka fuusta iyo riixaysiin, aniga waa mudaaharaada, waa la ixira, aniga ay soo daynayo waryaa. Bajaajle ani koob shaama ii keenteen, adiga ha iga daba qaylin, tartiib. Waa maqlay warkaaga, waa maqlay, bas iga aamus. Shidaal hadduu qaali yahay, tabar aan ku hadalna uma hayno. Cid micnaha miisaaniyadda dowladda micnaha waxay ku kabtamayso iyadoo oo malaayiin ay maalinta soo gashay, waa lagu qayloyaa malaayiintaas. Dabaqaan ka dhisana ani maxaa ii gara ani ya adi maxaa tahayba inaan ku gataa iyo kaa soo dhow wallahi.
Raxeen ujeedkaygu waxaa waaye suldaanka shacabka, Suldaan Cabdulla Raaga waaye, gobolka Banaadir ku nool, 70 jir ah, 55 sano Xamar degan. Musaaradaana haysta, lacagtii waa nugula diiday, lacagtii waa dhacday, ganacsataa diiday, dowladdina naga dhici ma hayso. Xasan Sheikh dad waxaa uu fafadhiya danahooda ka oofsaho, danaha shacabka. Haddii alla ku roo shacabka inuu baahan yahay aan sheegay oo guryaha dhaadheer oo Xamar ku yaala inta sawira duqa u geeyaha. Marka anigoo suldaankii shacabka wixii jira ana duqa u sheegaa, duqa halay geeyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud haba lay geeyaba, halay geeyo saan ugu faahfaahiyo wixii jira. Xamar dadaa ku hoos baktaa, saddex dii loo dhigo labaa ku baktee, dhigna waa nool yahay. Waa nin dhigaad guryaha dheerdheer oo toban tobanka biyaanaa, dadkan waa dhergan yihiin. Dadkii kaleoo lacagta cunaaya waa tanaa shukulka ku dhacay, sicir bararaa yimid, lacagtu waa taasaha. Gobolku marowra ha la qaato, gobolka micidiisa waa soco weyney. Dowladda dhaxaa la rabaa inay amarku soo rogto, wasiirka lacagta iyo wasiirka maaliyadda inay shaqeeyaan la rabaa. Wax kastaba waxaa waaye nin kasta wax shacabka afkooda ku hadlaa oo baahida afkooda ku hadlaa, shacabka Soomaaliya afkooda ku hadlaa maba jiraan. Nin walba dowladda waa u tagaa, madaxweyne u tagaa, dantiisa ku oofsaha. Wiilkan jaamacada u dhameeye, safiir iga dhig. Wiilkan jaamacada u dhameeye, haddii alla wasiir ku-xigeen iga dhig. Wiilkan jaamacada u dhameeye, guddoomiye iga dhig. Danahooda qaaska ay ka fushaayaan, wax danta Soomaali ka oof sheegaa duqa lama joogaan. Duqa wixii jira anaa u sheegaa in Xamar abaaru taallo oo haddii alla gurooya lagu baahan yahay oo wax lagu wax gata la la'yahay, oo xataa EVC da islaan eedadey waxay maagtay 10 santi sadaqaysay, maagtay 10 santi, $10 tuurto. Ilaa waa qof waayeele islaantaa mar dambe wax sadaqaysa mee. Ilaa waxaa waaye 200 iyo hee ah ka baxday. Meeshay rabtaa inay haddii alla kuurooya 10 santi ay ka dhiibto, ay $10 tuurto, ebertii ay daba maris eberta la hormari ay ahayd. Marka EVC waa lagu wareeray, lacagta in sarif loo yeelo waaye. Sixir barraa yimid, 1000-kaa shilin nandhici lagu gadi jiray 1 santi waaye, 1 santina 4000 u ahay, 1 santi 4000 lagu sarrifayo markii u dambaysa lacagta digmadeed. Marka lacagtaas cusub anaa wato, suldaanka shacabka xalana waa ka qabay. Dowladda waxaan rabnaa si deg dega inay u socodsiiso. Haddii alla kuu rooya maaragtay, anaa haddii alla kuu u sheegaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, anaa u sheegaa, wax u sheegaa in baahi u taal oo dalku lacag u baahan yahay, wax u sheegaaba anaa ka jira, inta kale waa ka qariyeen. Anaa u sheegaa suldaanka shacabka ah oo baahi busaaradu dhinacayga ii taabatay, ha lay geeyo. Midda kale, anugu Afrikaana nahay, Yurub miihi. Ciidanka Afrika waxaa lagu yaqaanaa, ciidanka Afrikaanka waxaa lagu yaqaanaa nin tinle lama ogola, waa u xirantaa tinku koofiya u saaran.
Hadda waxaa arkaya macalimaadii ciidanka xukuma, macalimaadi waa fiican yahay, korneel buuxo waaye, dishbilinka waa ilaaliyaa, laakiin askartoo xukumaya qaar waxaad arkaya jaaga u xiiranta, taasna mamnuuc waaye. Afrika jaaga looma ogola. Afrika waxaa loo ogolyahaa madax xiiran iyo koofiye u saaran. Waxaa waaye Xamar Xamse iyo Xasan waa xasiliyeen, laakiin xandhadii ma laha, xandhadii ma laha iyo xarakaadka. Xarakaadkana shacabku askarta uga daydaa xarakada. Meesha aniga asbatooraan ahaa jira, anaa askari ahaa jira, anaa shacabka xarakada iga daya jira. Marka maaha aniga deelguraya askartii inay micnaha ii bilowdo inay jaaga xiirato, askartii loo dacwo tagaayo jaagada xiiree macalimaad inuu kala dagaalamo rabaa, oo haddii ala gurayo suu u xiiraya u xiirta yidhaah, kii amarkiisa diidana deg deg ay u ruqsaysa laga rabaa. Marka waxaa waaye aniga wax kasta anaa u sheega, anaa waaye araga madaxweynaha Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg ah lagu geeyaan leeyahay. Lacagtaan in la socodsiiyaan kala hadlaa. Ummadda busaaradaha ku tugsatay, qaxootiyaashu waa yaaban yihiin. Koobkii shaaha waxaa lagu cabaa doolar, cadiga waxaa lagu gadaa doolar, looski waxaa lagu gadaa doolar, baabuurka waxaa lagu raacaa haddii alla kuu roon yahay doolar, sidaqadii waxaa lagu dhiibaa doolar. Alcamuum wax kasta oo tallaab loo qaadaa doolar waayo, Maraykanna mihi. Marka waxaa la rabaa lacagtu dalka lahay oo calanka ka turjumaysa si deg dega in loo soo saaraan rabnaa, lacagta si deg dega in loo keeno. Intaas iyo suldaankii shacabka Soomaali weyn.
Leenahay ii sheege, shidaalka waa maalmahan aad uu noogu kacsan yahay. Sidaa maqaalka aan ku haynin waxaa waaye waddanka yacni Iiraan iyo Maraykanka waa heshiiyeen. Ma naqaana meeshay dhibka naga haysto. Saakin waxaan kusoo shubtay 1.40 aan kusoo shubtay. Kaalimaha yaryarka oo dhanna maanta waxay wada xeran yihiin, 50% waa xeran yihiin, 80% waa xeran yihiin. Laba hal halka arkaysa meelaha qaar ka furan. Maxaan leenahay wax mise wax u jiraan ma ogin. Kaalimihii shidaalka in lagu haystana waa la sheegay. Kaalimihii shidaalka weli oo yacni dadkii waaweynaay bis ay isku soo hareen uu shidaal la buuxona waa maqalnay oo la yidhi annaga noo haaya kaalimaha nimanka waaweyn ee leeyahay soo dogsaday lahaa laga shaqeeyo, ay samayn rabaan dhaqaale abuur ziyaado ah. Dadka kaalimihii yaraa lookalada ah baranjiyadane oo la yiri naga xera kuwaan si annaga leh dhaqaalaha waa aruursan. Sheekadaas meelaha waa ku jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda yacni ganacsiga waa inay ka qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan dadka ganacsatada oo maalin walba shacabka Soomaaliya dhiiggiisa cabaayo, oo annaga dantayna dan kale dantoodaba dan kale aan lahayn, oo ummaddaana aan u daraynaynin, oo maalin walbaba annaga yani xoolaha annaga yani dhaqaalaha ugu ballaaran canshuuraa nalaga qaataa, iyaga dhaqaalaan gelinaa maalin walba annagaa ka qaadna dhaqaalaha ugu badan bajaajiley waay. Waxaan ka codsan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda yaysan ugu fiirsan nimankan. Nimankan waa dad qalato, ma aha, ma ku tilmaami kari, hataa bini'aadan kuma tilmaami kari, hataa waxay ka liitaan xayawaanka nafleyda ka liitaan. Maxaa yeela dheh qofka bini'aadanka walaalkaa waxaa la yidhi aayad Qur'aan waxay leedahay waman axyaaha faka'annama axya naasa jamiican. Yacni hal naf ninkii nooleeyo wuxuu la mid yahay adduunka oo dhan asagoo nooleeyo uu la mid yahay. Waman faka'annamaa qatala naasa, aayad kale aayadda dhexdeeda waxaa hal qof ninkii dilo ama dhibaatay ama wax u geysto waxay la mid tahay dadka oo dhan asoo wada dilay. Waxaa leeyahay hadday awoodaan ummaddan oo dhan nafta inay ka wada bixiya ganacsato jawaabkooda ay baartaan, waaba na baarteene wallaahi oo bilaahi wax interest nooma hayaan. Waxaan leenahay annaga intaan waa soo hadalnay, waa soo daalnay, shidaal waa ka qaylanay, meel walba waa sheegnay, wallaahi ma naqaano, ma naqaano saa u hadli doona ma naqaano. Marka waxay naga taagan tahay cabasho waxaa u nahay dowladda Soomaaliya, cabasho waxaa u nahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, dal xureeya, dal dejiya. Waxaan leenahay indhiyo waxaan ku dhahay shacbiyadda Soomaaliya 99% adaa iskale. Waan u jeedna Taleex habeen dhuwatay dhalinyarada Soomaaliyeed inta ugu badan bajaajiley oo badan garbaha taagneed. Marka annagii shaqadayna maanta waxaan kaa codsanaynaa, aan cabasho kaaga nahay, aan ku hor fadhinaa, aan kaala maanta aan kula leenahay, gacantaan kugu dheg meel walbaan kaa soo maraynaa, naga qaba nimankaan dhigmiiratada, dhigmiiratada ha nagu daynin. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay anu u hadlaaya dhalinyarada bajaajilayda, waxaan leenahay waa dhibaataysannahay, shidaalkan ma u dulqaadan karno. Banaanbaxyo waxay isku diri rabaan, dad waxay rabaan inay isku kay diraan dowladdii annaga, dowladdii annaga inay isku diraan ay rabaan, banaanbaxya la dhigo. Waxaan kaa codsanaya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud inaad naga qabo, naga qabo, naga qaba nimankan. Wabilaahi towfiiq.
Soomaali weyn meel kastoo joogaa waan islaam dal iyo dibad. Anigoo ah Ismaaciil Baariyow, Ismaaciil Yusuf Maxamed. Niyow waxaan leenahay dowladda federaalka, dowladda hoose, dowladda dhexe, dowladda sare. Niyow dadkii lacag ma hayaan, aaday u shiideen. Teeda kalena shidaalkii $1.50, $1.40 ma laga bixi karo. 25 senti ah wallahi qof walba iyo nus doolar oo wataa. 15 kirina waa wadnaa.
Saan dowladda inay cadaaladda noo sameyso, shidaalka noo soo raqiisayso oo Ilaah kuma samadiida kala socodka gaadiidka inay noo fududeyso. Hadda wallaahi madaxyadaa la isku wada jiraa, shidaalkaanimaha baranjiyadu waa wada xiran yihiin, kuwa waaweynaa furan, kuwa waaweynna waana dhacayaan. Inay ganacsatada hanoo khafiifiyaan Ilaah dartii, Ilaah kuma samida masaakiintana inay macnaha waddo loogu soo tago ma aha. Anaga 15 aan wadnaa, 15 kiraan wadnaa. Ilaa uu shidaalkii oo $1 iyo 40 iyo $1 iyo 30 tagay. Marka ummaddiina nus doolar iyo 25 senti ay wataan. Haye BL-na ma raaci karaan, 10 senti ay ku raacaan. Niyoma marka Ilaahay dartii, marka madaxda waxaan leenahay in waddanka dhaqaale ma haysano, shil Soomaaliya ma haysano, waxaan haysano ma laha. Marka inay noo fududeeyaan kaalimaha shidaalka, in ganacsatada lala hadlo ee noogu dhigaan 80, 70 ee noogu dhigaan, ee ummaddii markaas aan ka qaadno anigana 10 senti, 20 senti aan ka qaadno, sida aniga noo fududaad shaqada. Ma rabna tahriib, ma rabna bad, ma rabna beri. Waxaan waddankeena ka shaqaysanaynaa, laakiin waxaan ka shaqaysanaynaa waa ganacsatada yar. Hadda wallaahi bilaa saaki kaalimaha oo waaweyn besaa furan, kuwa baranjiyada wallaahi inana furnaynin. Baranjiyada dhan waxay xiran yihiin, maxay u xiran yihiin ma aqaano, laakiin kuwa kalena waxay gadayaan $1 iyo 40, $1 iyo 30. Ay baranjiyada maxay gadi karaan marka shidaalka? $2 ay gadaan ama $1 iyo 60 senti. Wabilaahi tawfiiq. Bajaajley waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan nabad Ilaaha nagu yeelo, Ilaahna shidaalka noo soo raqiiyo.
Run ahaantii waxaan aad uga cabanaynaa shidaalkii oo aad u qaaliyoobay, annagoo filayna run ahaantii inuu hoos soo jabo oo la leeyahay shidaalku waa raqiisay meel kaste, dagaaladii iyo wixii saameynta ku yeeshay marka hore shidaalku inuu kaco, asbaabihii marka hore keenay inuu shidaalku kaco ay meesha way ka baxeen. Iyadoo taasu dhacday haddana shidaalkii wuu sii qaaliyoobaba. Wuxuu sii marayaa 1.3, ninka la yidhahdo $1 bar usii socdaa. Runta aad baan uga yaabanaaba waxa meesha wax u socdaan iyo waxa qaldan waan fahmi lahanaa. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, shalay markaa bannaanka soo istaagnay oon islahay dowladdu adinkay ganacsatada idin dhex maraysaa oo codkiina dhegaysanaysaa, dowladdu taliskii bay soo dirtay, bannaankay soo istaageen, waxay dhaheen ganacsatada kama hadli kartiin, ayagaa shidaalka soo saaro. War waxaan leenahay haddana mar kale aan cabashadii ku celinaynaa. Waxaan leenahay shalay waxaadna dhahdeen dowladda waxaa shidaalku u qaaliyoobay bariga dhexuu ka qaaliyoobay, Iiraana magaciisa sameeyday, waa adduunkii asaasa. Hadda adduunka waa heshiiyey, shidaalku wuxuu qaali yahay inaan ogaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in ganacsatadu noo sheegaan sababta uu shidaalku weli u sii qaaliyoobayo oo 1.3 u sii maraayo oo $1 bar ugu sii dhowaanayo halkii liitar. Taas baan rabnaa inaan ogaano. Dowladda waxaan codsanaynaa inay naga jaahil saarto. Waxaan rabnaa in naloo sheego, bannaanka la soo istaago, na la yidhaha waxaas iyo waxaas baa keenay oo sababay. Annagu gaadiidley baan nahay, canshuur baan bixinaa, kuma shaqayn karno shidaal $1 iyo bar maraayo, kuma shaqayn karno. Meelaan aadnay iyo meel uga shaqeyno lama. Sidaa daraaddeed dhibaatay nagu tahay. Waxaan codsanaynaa inaan nala ka soo farageliyo, naga dowladduna nooga jawaabto, ninka la yidhaha ganacsataduna ay naga farageliyaan shidaalkaas. Waa mahadsantihin.
Lo'da magaalada la sifeeyayo niyo caqliga loo shaqeeya la rabo, moogtahay? Life of jungle ma la rabo. Lo'da meelay leedahay, dadkana meelay leeyihiin, dooradana meelay leedahay. Magaalo ma leh lo. Sharci in la soo rogo maahan, laakiin sharci oo emergency soo baxa la qabta la qaadayo ama hal qalqalo, taas sharci maahan. Laakiin waa in la siiyaa aviso, ogeysiis la soo gabadhigaa, idaacadaha laga sheego muddo hebel lo'da magaalada lagu arko leema haysto. Talyaaniga wuxuu dhahaa "Chi avvisato mese salvato", nin kuu digay kuma dilin. Laakiin adoo iska barbooga magaalada ima eriya xayaawaan loo xaawiya ma dhici karto, sababta waddankan 35 sano wuxuu ku socday madaxa without government, santo governo ahay biduun dowla. Dadka hadda marka waa in la baraa in magaalada loo aysan la ogoleen, dadka ay laamiga maraynin oo marsbiyada maraayaan, baabuurta laamiga ku soconaya in la baray rabaan mamusa. Marka dowladda waa kusoo taageeraynaa magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda. Fiiri, Talyaani maxaa haddana dhahay? Chi comanda fa legge. Sharcigaasuu baa dowladda no. Haddii la madaxa lagu socdo waa raaci, la madaxa ku soconaa. Waa inaa adeecdo dowladdu waxay dhahdo. Tan kale, magaalada lo, eri, ey waxaa dhan laga bixiy waa aniga dan noogu jirtaa. Fiiri, Maxamed, dhul baa nagu yar. Dadka xoolo qabaan ha baxan magaalada banaankeeda, mooraa ka ootaano ya magaalada leeyihiin micnaa biilka doonta miya? Taas aqliga ma shaqaynayo. Caanaa ka rabtaa, caanaa rabtaa, coosaa ugadee ama meel daqsinaa geene, laakiin xoolaha magaalada kusoo dhexdey ma magaalada haddan ugu yartaabo, dadkii baabuurta ku yartaa. Marka waxaan dhihi lahay waa in la soo dhaweeyo. Aniga danaa igu jirto, dadka xoolaha danaa ugu jirto, qof walba danaa ugu jirto, dowladda danaa ugu jirto. Magaalada quruxdeeda waa soo noqonaysaa. Hadda magaalada mar waxaa arkay lo oo laami ku xarta arkay, way baan geel waxaa arkay habeenka hor imaa magaalada cabe. Inteen joognaa? Durka baan joognaa, magaalaan joognaa. Waa inaan taas fahnaa ya. Okay, adiga ha isku qasin. Marka horta qaranka Soomaaliya not complete.
Ma dhammaystirno, waa iska dhigdhigoonaa qaran. We are just pretending waay. Qaran waxaan naqanaynaa markaad calan leedahay, lacag leedahay oo adiga kuuga khaas eh. Soomaaliya laga soo bilaabo 1991 ilaa hadda part of waxaa waay 51 state of 51aad oo America nahay, sababtoo ah Maraykan waxaa laga isticmaalaa American dollar, Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa American dollar. Odayaasha baadiya degan waxay ku leeyihiin doolarka meeqa waay maanta? Hebel maxaa lahay, meeq kun waay, meeqa shilin waay aa la dhihi jiray. Hadda shilinkana khadka oo ka baxay. Aakhir waxaa loo tashtay kunka in khadka laga bixiyo. Maxaa mar soo istaagtay baalku dambe lagaa siibay. Tan fiiri, su-aasha isweydiinaya waxay tahay Somaliland iyo calaha Soomaalida kale yaa badan? Dhaqaalo waa ka dhaqaalo badana Somaliland, waa ka aqoon badana, haddana lacagay samaystay. Ani maxaa lacag u samaysay waay? Su-aasha in la isweydiiya la rabaa. Qof isweydiiyays ma leh. Annaga dhexdeena waxaa u shaqaynayno Maraykan. Okay, haddana wuxuu ku leeyahay lacagtaa xiraha. Yaa akhi, lacagta xira mee, weligaa xiro. Waa fahansan, risaqa Ilaaha dhiibo. Maraykan risaq banoo haayo. Lacaganka xiraha haddii galteeda yeel waayno waa condizione. Marka waxaa waaye condizione maan anficayso. Dowladda Soomaaliya wax walba waxaa ugu horey lacag soo samayso, lacag inay samayso. Micnaa aqoontii baa laleeyahay oo lacagta lagu maamuli lahay. Somaliland way samaystay, shilinka Somaliland ugu qoran. Annaga aaw shilinkeyga? Marka waxaa la soo sameeyaa khafiir. Hormuud waxay hor taagantahay saa aaminsanahay in lacag la sameeyo. Bergee disinta haddii lacag imaato Hormuud khadkayga baxe. Taas waa ogtahay soo maan? Marka haddii cudurka aad fahanto, aad daawada ogaa helo. Marka waxaa waa dowladda laaluushka iyo iska dawareejinta bangiga iyo maaliyadda aa shaqadaas iska leh. Haddiisan lacag jirin dowlad ma jirto.
Bismillahi rahmaani raxiim. Waa dhawahay, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo. Waxa waaye dalku wuxuu dal ku yahay, wuxuu dal ku yahay dowladnimada ku hana qaadaa waa inuu dalag leeyahay oo dunyo leeyahay oo lacag asaga u qaasa uu leeyahay oo shidaal asaga wixii asaga dalka ku jiro dhan in la isticmaalo. Hadda Soomaali anu haddaanu nahay, hadda maanta waxaan ka doodaynaa shidaal, beriis dhacay, wax walbo. Waxaa la rabaa marka dalka haddaan wax laga soo saarin, dalka haddaan wixiisa aan la soo saarin, inay wax islaameed oo la dhaca la keenaa qaali ay naqaayaan. Dadku waa dareensan yihiin. Annagu haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, gaadiidley khaasatan bajaajley aan nahay, shidaalku waa nagu culus yahay. Yaan uga dacwoona horta shidaalka? Markaad dacwoonayso waa inaad shidaal leedahay. Dalkeena Soomaaliya shaxadu ku wada nool yahay kulligiisba. Haddii raashin la yidhaa, haddii shidaal la yidhaa, haddii wax walba la yidhaa, shaxadan ku wada nool. Shilin Soomaali male oo shidaal male, wax walba shisheeye nooga yimaadaan. Marka ma doodi karno. Markaan wax soo saarano ayaanu doodi karnaa oo waxaan leenaha la nimaado oo shilinka la saaraa la ogyahay oo wax walba laga warqabaa la doodi karaa. Maxaan ka doodnaa? Waxba ma lihin. Dad isku tashaayana ma nihin, dad dantooda og ma nihin, dad isku duuban ma nihin, dad isdaryeelana ma nihin. Marka waa doodi leedan, doodayna wax waa tiri leeda, laakiin waxayna wax ku tarayn waddankan. Hadda ma gobol Maraykan ka mid ah mase waa gobol Soomaaliya ka mid ah? Adiga inaad ka turjuntaa lagaa rabaa. Waxaa lagu EVC haddii maanta ay qarribanto, mini isbitaal mini lagu geeyahay, mini god lagu gelaaye, minaad badaraa cunto rabtay, mini canug kuu dhalaaye, minaad diyaarad saareed, minaad baabuur raacaysay. Waa haddii qam la siiya qam le tahay, maaga ku xidhan tahay. Marka dal aanan lahayn lacag shilin Soomaaliya, shidaal maba hor, shidaal waaba dambeeyaba. Noloshii oo laysku maareynaya minaad soo xamaalato wixii lagu sii lahay waa EVC waaye. Qam hadday tiraa ganacsataa iskaleba, dowlad mabale, ganacsataa iskale EVC. Haddii maanta qam la siiyo, hadda maalin dhexdaas 3 maalmood, 3 saacadood oo u fadhiisay, dadka indhahiis galsheen. Hadduu maalin dhan qam yiraa ka waran? Annagu dal Soomaaliyeed inaan naqanaa rabnaa oo lacag aan leenahay, shilin Soomaaliya aan isticmaalno, shidaalkeena la qodo, shaxaadka la iska dhaafo, shisheeye aan la wareegin, shantayna la maalo, shisheeye la iska deeyo shacbiga Soomaaliya.